Waxaan ku weydiinaya nimanka, maadaama xeer ilaaliyaha dalka tahay, inaad u tagtay, la fariisatay, hor fariisatay, ma wareysatay, maadaama mas-uuliyad kaa saarantay?
Shaqadayda markaas.
Innaga halkaa waxaa nooga soo baxday nimankaa eedda lagu soo eedeynayo inay tahay eed isxambaara oo iga gey ah. Waxaa la rabaa in la kala saaro. Dembi waa dhacay, haba dhace ma xume, yaa galay? Haba gale, haba la gala ma xume, kan gala yuu yahay? Horta wixii in la kala saaraa la rabaa, la caddeeyo waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta. 184 qodobka wuxuu sheegaya waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta. Qodobka 70aad wuxuu ka hadlayaa waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta, waxyaalaha looga baahanya. Qodobka 163 xabka xeerka ciqaabta, inta waa xabka xeerka ciqaabta, wuxuu ka hadlayaa xafiiska xeer ilaalinta waxa looga baahan yahay. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa laga rabay oo rabay inay caddayso hebel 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 baa dilay ninkaa, hebelna saasuu ah, hebelna saasuu ah, hebelna. Eedda waxaa ku jira inuu hebel meel taagnaa, hebel kale inuu meel taagnaa, hebel kale inuu meel taagnaa, hebel kale inuu meel taagnaa. Afkooda nin ka qirtay ma jirin. Nimanka waa soo raaceen, qaadkooda inay shaxaadaan mireemeen, laamiga soo istaan, gaari baa daaqadda wuxuu kala baxay laamiga, sidaasay caddeeyeen. Mudana guddoomiye, garsooryaal, eedda waxaa nooga muuqata in tahay eed hubansi la'aan, hubanti la'aan ah. Waxaa kaloo nooga muuqata eedda, mudana guddoomiye, eed dhinac u janjeertay inay tahay, isxambaar eed inay tahay. Sababtoo ah markuu dhib dhaco, kiiska noocaasoo dhaco, waa in la caddeeyo, la kala saaro dadka, waa in la caddeeyo qofka dembiga geystay, waa in la caddeeyo asbaabta ku kaliftay, waa in la caddeeyo. Xafiiska xeeranta waajibaadkiisa ka mid tahay. Annagu haddaan baara noqonayno waa baab kaleeto. Marka mudana guddoomiye, waxaan rabaa horta saas wax u dhaceen. Nimankaan niman cid dilay oo kas ku dilay ama kas cid xabad ugu dhuftayna maaha, mana ahayn. Hadda ninkaa madaxii wuxuu ii sheegay inay xaaskiisa ay ka dhimatay, adeerkiisa Calmiskaad ku dhintay. Dadka ugu dhibta badan oo ciidamada ay ka soo gaareen ku jiro askartaa, ayagoo rafaad ku jira, haddana rafaad kale loogu sii dara. Mudana guddoomiye, garsooryaal, waxaan rabaa kaleto qodobka 434 mar kasta waa ka hadalnaa, haddaan ka hadlayna, berri baan ka hadli doonaa. 434 tiiro gooniya buu leeyahay. Koow, waxaa ka mid a qofka dilaya in cadowtinimo ama xoogaa xurguf ka dhexaysa. Waa labo, qofka inuu qasdiyo, niyeysto, abaabulo, qorsheeyo. Nimankaa dhac baa horta lagu eedeeyay. Haddana qodobka horta halkaasuu isa ku haray. Waxaa soo haray, mudana guddoomiye, haddii xafiiska xeer ilaalinta wax eedeynayso, nimankaa dhallinyaradaana ay nin ay dilin oo kasi u dilin, xafiiska eedda waa tanaa, eedda waa dhowr beej, kuma cadda dhibta meesha ka dhacday. Dhibta meesha ka dhacday, xabad baa dhacday, ninka ma saddex xabbaa ku dhacay, afar xabbaa ku dhacay, ma huwan xabad baa ku dhacay, see wax u gaareen? Ma halkaasi kaga dhacday, ma afkii ka gashay, ma lugtii kaga dhacday, ma birbi gaarigay soo dhex martay? Wax eed cad aan hayno oo nimankaas sida wax u dileen ah ma hayno. Innaga halkaa waxaa nooga soo baxday nimankaa eedda lagu soo eedeynayo inay tahay eed isxambaara oo iga gey ah, maxkamadda iyadoo go-aan ha ka gaadha camal ah. Muduna guddoomiye, waxa kaloo aan rabnaa inaan caddayno waxaa lagu soo eedeeyey dhac. Maxay dhaceen horta? Gaarigii ma dhaceen? Hanti hore ma u dhaceen? Niman caadiyaystayaal wax dhici jira ma ahaayeen? Taa lafteeda horta waa in la caddeeyo, xafiiska xeerarta caddeeyo. Waxaa la rabaa, waxaa lagu soo eedeeyey burburin hanti. Annagu ma hayno hanti la burburiyo, halkana kuma hayno. Xafiiska xeer ilaalinta nalama soo wadaagin. Wax cad oo hanti ah ay burburiyeen ma garanayno, mana cadda. Mudana guddoomiye, garsoore, horta sidaas weeye, dhibtuna sidaasi u dhacday. Annaga waxaan maxkamadda u caddaynaynaa oo u biyaaminaynaa oo u iftiiminaynaa kiiskaas inuu yahay massive crime case, kiis isku dhafan oo u baahan xafiiska xeer ilaalintu inuu kala guro, oo xafiiska xeer ilaalintu uu doono kala saaro sida uu qabo qodobka 162, inuu kala saaro, kala caddeeyo cidda dembi gashay. Hebel hebel baa dilay, waxaa makhraanti ah hebel hebel. Horta intaasaa la rabaa. Waxaan la rabnaa inaan halmar ku darno oo aan ku daro ninka dhibanaha yaa la socday, ma keligiis buu ahaa, ma cid baa la socotay? Wixii inay cad yihiin baa la rabaa. Marka wixii caddaadaan oo kelin yihiin, eheladana waa la xiriir, xog badan bay noo sheegeen haddeer. Inkastoo de wax xogta rasmiga haddaad ahayn oo adilaheeda ahayn aan maxkamadda aadan la wadaagi karin, oo aan rabno inaan gadaal kala soo wadaagno, ay maantana safar soo yihiin, bal in la caddeeyo, xeer ilaaliyuhu noo caddeeyo sida wax u dhaceen. Xeer ilaaliyaha kadibna su'aal weydiina, su'aala weydiinaa. Xeer ilaaliyaha waxaan rabaa inaan dhowr su'aal weydiiyo. Xeer ilaaliyaha waxaan rabaa inaan dhowr su'aal weydiiyo bas, haddii maxkamadda ii fasaxdo. Xeer ilaaliya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Meesha dhimashaa ka dhacday, ninka marxuumka intee xabadood ku dhacay?
Madaxweyne garsoorayaal, ninka baas baa ku dhacay, xabada baasaa ku dhacay.
Baas?
Ha.
Marxuumka waxaa ku dhacay xabado baas.
Xabada baasaa ku dhacay, ha. Waxayna ku qoran tahay warqadda dhimashada, warqadda dhimashada in xabad ninkaas ay sababtay. Gaarigana waa ku yaaliin rasaastii dhinac kasta, xabad dhinac baa xabada kaga tahay.
Ninka marxuumka gudoomiye xeer ilaaliya waxaa ku dhacay baas, soo maha?
Ha, rasaas badan baa ku dhacay.
Intee xaba qiyaas markaa qiyaas aqoontaada?
Xabada Xabada dhowr oo wada socdaa ku dhacay.
Xaggee kaga kala dhacay?
Xabada dhowr oo wada socdaa.
Xaggee ka kala dhacay?
Baa ku dhacay marxuumka.
Meele ka kala dhacay ma noo caddeyn ka dhaca?
Ha, waa caddeyn kara, waa galkii ku qoranta waxaas.
Ma eedda iguma jirto.
Eedda kugu jirta, akhri adiga.
Iguma jiro, xeer ilaaliya.
Kugu jirtaa.
Hayo, ha iisoo saare xeer ilaaliya. Anu ina akhriyo duruufta ay u kalifsa dhammaanteed, maadaama aanan wadahayn. Xeer ilaaliya, waxaan ku weydiinaya nimanka, maadaama xeer ilaaliya dalka tahay, inaad u tagtay, la fariisatay, hor fariisatay, ma wareysatay, maadaama mas-uuliyad kaa saarantay?
Shaqadayda markaas baarista aniga waxaa ii qaabilsan.
Maadaama haddee maadaama dhib dhacay dhibkan Waa ku qanacda soo Eedooda waa ku qanacda marka?
Maadaama loo baahna. Waa kaaga jawaabay. Waan ku qancay dhammaan. Nin walba say wax u dhaceen guddoomiyihii maxkamadda ka qoray, galkeena ku jiraan. Haddaa rabtana koobi waa lagu siinaya, saa u akhristay.